Dagaalkii xalay Xamar ka dhacay miyaa ogtihiin oo u dhexeeyay Kashka iyo Dayax Dalnuurshe?
War xalay ninkii Kashka ah iyo Dayax Dalnuurshe maxaa kala qabsaday? Aroosaa laisku qabta. Horta dhacdada adduunka meesha ka dhacda.
War sheekadan horta wixii ka run la garan maayo, laakiin ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa iyo Kashka waataan ogeen inay isdagaashanaayeen. Xalay aroos ayay isugu yimaadeen la dhahay. Meeshaana hub iyo bistoolado ayaa layskula baxay. Wixii ka dhaca horta Ilaahay baa ku cilmila, laakiin dadka waxyaabo kala duwan ayay ka sheegayaan.
Gabaraa South Africa lagu kufsaday, ninkii kufsadayaa la xiri, Aruushaa soo deeyey oo soo gaari koley ninka la haystaa tahay ani baduu soo gaari kiiskaas. Maxaa horta kaasaa
Xasan, horta su-aashaas ma filayn inay weydiinayso.
In inankaa la sii daayo oo aan anigu mas-uul ka ahay, aabbihii ahay, dibna aanu arrintaa ugu noqon doonin una filin doonin. Waxaanu ka cabanaynaa horta kow inaan, maxaan idhahday, heestaa lasoo dhigdhigayo inaanu Khaalid mas-uul ka ahayn, shaqana ku lahayn.
Asalaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar walbaan idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Sheekadan ayaa baraha bulshada qabsatay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa iyo ninka Kashka ahaa ayaa isdagaalay ayaa laleeyahay. Dayax Dalnuurshe iyo Kashka waataan hadda kahor aan ogeyn inay isku dhaceen, laysballansaday, dagaal dheer oo dhexdooda ka qarxay. Muddadaas wixii ka dambeeyey layslama jaaqjaaqleen, waa la kala aamusa, laakiinse xalay aroosaa laysugu yimaadaa laleeyahay. Heer waxay gaartay bistoolada layskula soo baxo. Xaqiiqada horta Ilaahay baa ku cilmila. Ninkan Jeceelow iyo gabadhii Zuhuur Puntland iyo heedii dadyow kaloo fara badan waxbay ka leeyihiin, muuqaaladoodii waxay ka leeyihiin ayaan isla eegi doonaa. Sidoo kale waataan ogeyn ninka Aroosh ahaa in kiis waa dhexdaa lagu soo eedeeyey oo ahaa nin asiga saaxiibkiisa oo Soo Afrika la joogay in gabar yar oo 12 jira uu kufsaday. Ninka Aruush ahayna maxkamadda uu ka soo daayay ambasalga uu ka soo daayey. Sheekadii ninkii Xasasooya ahaa ayaa wareysanaya hadda. Sheekadii waxaa la dhahnay arrintaas maxaa ka jirto? Waxyaabo fara badan uu ka leeyahay muuqaalkiisi wuxuu leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waataan ogeen ninkii Khaalid Kaamil ahaa inuu Somaliland ku xirnaa. Waxyaabaha loo haysteen in ay ahayd "Qaza waa la dumiyey, ma ugu sii daraynaa" haysta aheeduu soo qaaday. Khaalid Kaamil ninka aabihiis ahaa iyo odadhaqameedyo kale iyo maaragtay odayaal fara badan ayaa isku soo baxay ayagoo dowladda ka codsanaya in ninkii Khaalid Kaamil ahaa lasoo daayo. Saasay taana aabihiis wuxuu leeyahay heestaa wiilkayga YouTube-kiisa waa laga saaray, heestaa maaragtay ma soo soconayso, dowladdana waa ka raaligelinaynaa. Marka waxaa cad meeshaas waxa lagu haysta ninkan Khaalid Kaamila inuu yahay heestan keliya le, wax kale aana lagu haysan. See qadiyadda Falastiin uga hadli kartaa? Balalaya xal waxba idinkaga hor dhici maayo. Muuqaalada uga hadlahaynta badnaa iyo dadyagu waxay ka leeyihiin aan idinla wadaagi doonaa. Balse intaa gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, wadadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaranaha, adiga keliya ayaa ka harsan. Nagu dhiirigeli subscribe-ta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn sheekada ninkii Dayax Dalnuurshe leeyahay ninkii Kashka ahaa ee is arkeen iyo waa isdagaaleen iyo saan waaye iyo maxaa ka jira arrintaas, horta aan isla dhagadhagayna, kadib aan wixii aragtideena ka dhiibanaynaa.
Waryaaya soo carara dee, warka adduunka anaa inay hayaa. Xalay bahdilkii iyo dagaalkii xalay Xamar ka dhacay miyaa ogtihiin oo u dhexeeyay Kashka iyo Dayax Dalnuurshe? Haddiina ogeyn, qofka ina ka dabageynayso Suhuur maha, naagta kaliyo hadda intay shaqo ka timid, idinkana shaqadiina inay hayso waxna baranaysa, laandheeranimo usoo qora. Waxa weeyaan waxaa dhacday xalay, waxaa la dhahay aroos baa jiray. Arooska waxaa laga soo cusumay Dayax Dalnuurshe iyo Kashka. Kashka meesha kusoo horreeyay baa layiri, mikrofoonku isla kala jiiday heestiisa "Zaynabey Zaynabey" buu isla kala jiidaa layiri. Heestaas wey waxa ku bahdishay, heesta iska bedel. Heestii markuu isla kala jiiday baa layiri Dayax Dalnuurshaa soo galay. Dayax Dalnuurshana waaba waxba kama dhintaan haddaa maqashaan, waxna hebel kama qurmaan, waxna kama dhintaan haddaa maqashid. Waa Dayax Dalnuurshe, waxba maba ilaawaba. Anigu qofkan maanta waxay igu sameeyay beri xataa waa ilaawaya. Dayaxu waxba ma ilaawaba. Hadda ka hor ma xasuusataan markuu soo cayo xataa BBC da kasoo sameeyo, xataa sharafkiisa cidigiisa ku xadgudbay uu caayay dee Dayax alaabtii lama ilaawin. Wiilkiyo saa isku kala jiidaya mikrofoonko, gabdhihii karaashka ku ahaa daawan ayaan oo dhegeysan ayaan sifsa ugu jira ay ku hayaan alla afka hees khatar uu shiday baa Dayax soo galay. Saan baa gacanta dhiijeega hoos inta loogu dejiyaa lagu dhahay demi dhiijeegi sam ha ka siiyo, ila dhiijagu dantiisu yaqaana. Masaynabe baa meel kasta u raacaysa. Dayax Dalusha heesuu leeyahay, aroos kastana Dayax baa laga casuntaaye, danta ugu jirta maxay tahay? Kan waxba uguma jiraan, dantiisu aqoonsada waa damiyey. Anigu waa ku taageersana, dantiisuu gartay. Mar allaala mayaad way geesuhu fiirfiiriya, wow wow wow, Dayax Dalnuurshe waa maadaa iga damiyey, farta dhexaasaa loogu taagalay kusoo fadhiisatan, anaa kaa damiye, maxaa iga qaadaysa? Wow, waa la is adiga meesha quuqiya qaalay qararacbaa ka kacday. Dayaxii gaarigii aroosiinta waa shirka hore loo fadhiistaa layiri. Atoori hiidkaa gaaray, wuu qaraacan, bastoodba xataa lasoo baxay baa layiri Kashka. Adiga markii dambe meesha waa lagu kala kaxeeyay, adarska ka tag baa lagu yiri. Meesha reerihii arooska waxay taagan yihiin dee anagu walaale, Dayaxana wuxuu taagan yahay dee hataa ciyaalada kasoo casumateen meesha dawaan iskaga tegaya maya baa lagu dhahay joog. Dee Dayax baa la joojiyay, meeshii buu kasoo qulqula.
Ciilkii qabtay waxaan u malaynayaa 15 heesoodoo isku xigan oo soo saari doono weynka soo socda. Marka horta waa ku dhacday, horta Kashko waa kugu dhacda tan. Waxaa la dhahay qadar Alle iyo kugu dhacdina waa la qaataa. Tan waa qaadanaynaa, qacdan waa kugu dhacda, waa iska qaado, waa la qaataa maanta kale markay tan dhacdo. Dayaxo adiguna dee awow, maxaan waxaan dee maxaa weeye aan laga dhimanayno oo laga dheeraanayno, kaa qurmayno, maxaa weeye noloshaan? Awow, qofku maalin hadduu wax kugu samay dee waa la iska ilaawa, waa laga gudbaa, waxbaba ma ilaaweysid. Ilaah waana wax kugu samayn. Maxay ta noloshaan fadhigaaba ku sugaysaa 100 sane? Tusbixii baaba u haysataaye, tusbixii shiiqaasha ree ayaydayda, tusbixii guriga u yaalay buu haystaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, wuu imaan doonaa, astaqfirullah. Fadhigaan ku sugayaa baa ugu taagan yahay fadhigii. Dee bahdilka adduunkaa dhacay dee meeshii 1-0 bay ciyaarta ku dhamaatay. Dee idinka maxay inla tahay? Yaa khaldan bay inla tahay labadooda? Labadooda yaa khaldan bay inla tahay? Commentiga kusoo qor, waan in salaamaya.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada alaab karkarsana idin wada. War xalay ninkii Kashka ah iyo Dayax Dalnuurshe maxaa kala qabsaday? Aroosaa laisku qabta. Horta dhacdada adduunka meesha ka dhacday, arooska waxaa ka haysaa marka koowaad ninka laleeyahay Kashka. Arooskana waxaa meesha aroos ku lahaa Dayax Dalnuurshe. Arooskii aroosada oo sii walahi albaabka taagna. Markaas wuxuu ku dhahay, "Qofka idin heesaa yaa waay?" Markaasay dheheen, "Annaga ma wacanin, asxaabta iyo familkaa wacdeena umaleyna ee adiga noo hees." Dayax waa soo baxayay meesha, DJ wuxuu oo tegay, wuxuu yiri, "Heestaan dami." Kashka dhan oo heesaya heesta laga damiyey. Gadaashiisa inta la istaaga la hadlay, aa la yiri, "Ladies and gentleman, meeshaan yiti arooska aroosadaa soo socda hala faarujiyo." Kashka meesha taaganna waa lasii dhaafay. Marka Kashka markaas dooduu bilaabaa la dhahayno, kadibna farta dhexlee loo taagay, waana laga sii socday dhinaca janjarta miyaa wax saas camal. Markuu aado Dayax miyaa la leeyahay. Kadib waxaa ka daba imaada Kashkoo qeeqeelinayo. Dayaxa istaagay meeshii oo laisku bubuuq. Waxaa la yiri, "Ani maarata inaa ila dagaasha camalno adi." Kashkana waa laga qabtay, Dayaxna waxaa la yiri gadaal dib u laabtay. Arooska aroosada gaarigooda uu ku laabtay, shirku iska fadhiistay. Ninkii kale waxaa leeyahay Kashka ahaa inuu inta baxay luuq markii la geeyo hub iyo wax lasoo baxay mafaanta uu qeqeyliyaa. Meeshan waa laga wadi. Koley sheekadaas waa muuqaalo socda, xataa waa idiin imaan doonaan, hordhac ahaana idiin siiba, mafahanteen? Baashaan oo karkarsanna maanta TikTok oo dhan ba idinkaa ka arki doontaa ama Snapchatada si fiican u raadiya. Wixii arooska joogana waxaa ka codsanaa muuqaalada inay noo soo fasaxaan.
Waaya, horta sheekadan wax muuqaalaa inba wax ma aragtay deen hadda ka soo baxa malaha oo waa la dhahalle waa muugii. Horta laba qofna hadday isku waafaqeen wixii la sheegay wax unbaa ka jiro. Dayax Dalnuurshana bartiis TikTok hadda ayuu muuqaalo aroosa oo xalay oo duuba miya ma aqaan, 11 daqiiqa hor uu soo geliyey. Marka sheekada isku aadaadanta kulleyba xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmila, laakiinse labadan rag inay hore isku haysteen anaga ognahay. Inta ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaas. Sidoo kale ninkii Aruush ahaa waataan ogeen kii South Africa ka dhici jiray, nin kufsaday gabar 12 jir, 13 jira ayuu damiintay oo uu kasoo daayaa layidhi dowladda, ma aqaan waxyaaba noocaasa. Ninkii Xasan Sooya hadda wareysanaya sheekadii ayaa dib loogu laabtay. Aruush arrintii hadda ka hadlaya, barorta muuqaalkiisa aan isla daawano.
Gabaraa South Africa lagu kufsaday, ninkii kufsadayaa la xiri, Aruushaa soo deeyey oo soo gaari koley ninka la haystaa tahay ani baduu soo gaari kiiskaas. Maxaa horta kaasaa rabaa.
Xasan, horta su-aashaas ma filayn inay weydiinayso, laakiin maadaama laisku imaado, dadka markay isku imaado waxay dooneen isdhahaan, waxay dooneen isweydiiyaan. Waxay dhahdaan Soomaalida, "Fulay Xantiima moogo.
xantiima mo."
Aniga horta sideeda kiis kale ma lihi. Dhalinyarada media ku jiro waa ka duwanahay. Waxaa uma lehnaa laba mar kiis gabar in laigu soo riix. Wax kale ligu bariixo. Marka kiiskii iigu weynaa wuxuu ahaa gabar intay wiil live ku jira intay soo qabsato, wiil kamid ah dhalinyarada media isticmaalo. Inta badan ana dhalinyaraha media isticmaal aad u xushmeeya, waana sababta iyaga xitaa ii xushmeeyaan oo inta badan aan iska qabsanin, muuqaalaha isugu jawaabin, iskarbaashin, reaction iska bixinin. Ana reaction ma bixi, iyagana reaction igama bixiyaan. Inta badan marka dhalinyarada media ku jiro waa ka dhacaa. Marka live dheelayna, game la ciyaaraya camal oo bahasha laisku adkeenayo, inaan markaas qayqayliyo bahasha isku adkeenaya laga yaaba, laakiin at the end of the time they know kulligood walaalahayga yihiin, anna walaalkooda ah. Positionkaas isku joognaa. Wiil marka waxaa jira dhalinyaro oo media soo galay, fuustaa loo ligu soo reexay. Waxaa gabaraa waxay leedahay, waa kiiskii ugu yaabku badnaa mogta. Gabaraa waxay leedahay, "Niyo ninka Caruush aha anaa idinka aqaano, hal magaalaa wada degannahay, macal wixiisa aqaana," ay leedahay, "wixiisa aqaana. Anaga reexmaraanahay dhowr nooca u fasira karnaa, laakiin iyada waxay leedahay macal wixiisa aqaanaa, ninkaana gabdha in la kufsado asaa bilaabay."
Oo adiga ku haysataa?
Ana ay haysataa. Waxay leedahay shan gabdhood oo kufsada Caruush. Marka wax ani igu yaab qabnaa kuu sheega mogta muuqaalka waa fadhiistay. Waxaan dhahay, niyow, shan gabar nin kufsaday, gabadha aabbay leedahay.
Xataa xornimadu ku socdo.
Ha, may, aabbay leedahay, adeeray leedahay, xigtay leedahay, qaraabay leedahay. Waddan sharci lahaa joogtaa. Adiga intaa waxaa doonta intaa inta iska samayso, aad magaalada meeshaa doonta maraysid, dadka maxaa dheer tahay? Horta su-aalahaas ina ani isweydiiya igu yaab.
Kuwa loo sheegaysa sidee u amineen marka?
Maya, dadka isku mid maa, Xasan. Hadda haddaa saan dhahdid, aad dhahdid shan farood, qofaa wuxuu leeyahay lix waay, midaa qarsan.
Sax waay.
Dadkeena marka mar walba waxay haystaan positive comment iyo negative comment. Dadka kuwa amina ani muhiim uma arki, waayo muhiim ugu arkin, waxaa laga yaabaa inaysan waddan sharci leh aysan hore usoo joogin ama hadda ay joogin aa laga yaabaa. Laakiin u maleymaa inuu qof intuu dad iska dhibaateeyo oo weliba gabar uu dhibaateeyo, oona mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo ilaa shan lagu eedeeyo, haddana inuu dadku ku dhex jiri karo, aqliga saliimka xitaa maloo sheegi karo. Taa markaa kasoo tago, waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd gabadha codkaas leh ee leh ninkan anaa aqaano, wixiisana waa aqaanaa leh, waa gabar marwo oo nin qabo oo meel degan.
Dibaa ka ogaan doontaa.
Dib waa ka ogaan doona, Xasano.
May kula joogtaa Rumiya magaalada?
Maya, magaalada ani aan deganahay way degnaa jirtay markaan dib u baaray, laakiin hadda magaalo kale degan tahay. Degnaanshaha magaalada iyo degnaa jirtane waxaa ila yaab badan aniga gabar marwe ah oo meel degan oo nin qabo oo ilmo haysato ya oo nin inta subax u tago usoo shaqaynayo, inay inta public soo istaagta nin dhalinyaro oo aalad soo galay oo qof fuusta isaga riixayo. Anaga waa isnaqaanaa media mogta, fuusta waa la isku riixi karaayo. Haddana adi jooskaaga adaa iskale inaa isdifaac, inaa isaga aamustid.
Sax waay.
That's why inta badan ani aa u doorbida dhalinyarada media ku jira inaan u jawaabin. Laakiin la yaabay in ila naqatay, see adiga qof marwe ee nin kale wixiisa uga sheekeyn kartaa?
Waa xanuun dee.
Marka labadaas waxaa ila yaab badneed. Midda koowaad aan ku dhahay, nin wuxuu rabo inta sameeya dan magaalada iska socdo, dadki in loo sheega la rabo, iyo in gabar marwe ah ay nin kale wixiisa ka sheekeynayso.
Aruush, waxaa jira kiis hadda xer ka hor isagana lagu soo tuura jiro, daraada laii soo sheergareeyey. Mar aniga laftirkii waa dhib badanaya niyow, sibaa adiga mugtay, ani adoo kale miyihi. Aniga ma marka qaaraan dadka dhibaa mugtay, reaction aan sameeya waa foodaya.
Sax waay.
Mar dhexdaasaa la iisoo sheergareeyey video adi aa leedahay lagagaa hadlayo. Adi maahan, adi ma lihid video, waa lagaa hadlayo.
Reactionka bixi.
Ka bixi camal. Qofka iisoo dirana waa qof caan, halka naga salaama, laakiin qofkaas ma sheegayo.
Sheegay.
Adina kuma sheegi doono.
Ay, sheegi.
Intana yani kama sheegi doono. Qof caana iisoo sheergareey, emoji qosol iisoo yiri. Amkaas wuxuu yiri saaxiibka, because life aan wada gagalnaa aniga.
Sax waay, sax waay.
Saaxiibka maxaa isaga indha tiri camal aa leedhahay, dadka kale baa ka hadashaa camal. Marka arrin faham ku sheegay.
Sax waay.
Anigana dadka waxaa ku jira niyahow qofka wixii kaftana reaction ka sameeya, laakiin wixii cirdi iyo sharaf iyo qusay badan ama ka hadli.
Sax waay.
Waxaa jira rag xataa media aan isqabanay oo youtubera ah, oo waxaa jira markii arrimo qoys uu soo galo aa ka wareejiyaa jiro, macnaa afaaraha qofkan arrimihiisa gaarka ma garanayo.
Maasha Allah, very proud of you.
Ha, marka markaas waxaa qofka si simbala ugu jawaabay. Waxaan ku dhahay sharaftiisay quseysaa haddii wax oo like tusaale ahaan wax fani uu sameeyey hadday tahay, waa sii dhibi lahaa oday, waa sii duqeela, waa sii foodeela, laakiin qof sharafkiisa waa waxaanan ku dhahay dee anigana Ilaahay igu og, ma ogi, ma ku dambaabi kari aan ku dhahay.
Somaliland waxaa ka buuxa oo jooga kuwii ka galay dembiyadii ugu waaweynaa nooc kastaba oo aan cidi qaban oo dhex taagan oo gobolladoo dhan jooga oo caasimadda ka buuxa oo caasimadda labaad ka buuxa oo ta saddexaad ka buuxa oo dhammaan aan cidna wax loo sheegan.
Qofku in la soo xidhaa waa gar weeyaan, oo qofka de muwaadin kastaa wuu khaldami karaa, laakiin nasiib darradu waxay noqonaysaa in muwaadin inta cid gaaray xidhato, qol gaara geysato, iskaga haysato, wax alliya waxay u haystaan aan la garanaynin. In marka laga hawlgalo ee waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodku ka hawlgalaan, mar kasta lagaa hebel baa haysiiye, hebel baa haysiiye, hebello aan garsoorna ahayn, xeer ilaalina ahayn, iyagu cidna dembi ku oogin, cidna soo eedayn, hadday dhibana saxana ka ahayn oo wuxuu u geystay qardoofooyin u geystay aan la garanaynin, layaa hebellaa haysta.
Qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland wuxuu ogol yahay qofku inuu fekerkiisa cabiri karo, aragti ahaan cabiri karo, qoraal ahaan cabiri karo, oo fekerkiisa xor yahay. Maadaama qodobkaasi u damaanad qaaday inuu hadli karo oo xor yahay, haddii qodobkaasi waxa weye uu shaqayn waayo, waxaanu u arkaynaa oo uu nala yahay khad iskaga xariiqan meesha oo aan micno ku fadhiyin.
Oo aan waxa weeye qiimo ku lahayn dastuurka Somaliland.
Khaalid waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa qoys halgan. Aabihii 40 sano dowladda hoose ka shaqaynayey, agaasimayaasha ugu muddada dheerna dowladda hoose ku jiraa. Waa nin qaranka u shaqaynayey. Walaalkii oo waxa weeye inanbaheedkiisii wuxuu ku dhintay halgankii, waxa weeye difaacii Somaliland buu ku dhintay, oog baa lagu aasay.
Dadka qaar baa si qaldan wax u arko, dhaha fanaan fanaan maxaa looga hadla? Fanaanku waa xuquuq bini'aadan buu leeyahay, qof bini'aadan oo xuquuqda dadka kale leeyihiin buu leeyahay. Cadaaladuna ma taqaano shiikhna, ma taqaano shariifna, ma taqaane, Ilaahay bay taqaanaa.
Halkan waxaa taagan guurti u soo baxday inay ka hadlaan arrinta Khaalid Maxamuud Cabdilaahi, Khaalid Kaamil. Khaalid waxaa qabtay ciidamada amniga ammaanka ee qaranka. Waa abwaan qaran. Anigu waxaan ahay aabbihii. Waxaa lagu eedeeyey hees uu duubayey oo aan faafin ama aanu isagu faafinin ayaa lagu eedeeyey inuu tiriyey oo uu sameeyey. Sidii heesaha loo qabtay ee cajaladdaa loo qabtay, waxaanu anagu ku ogeyn qoladii gudbisay ee u gudbisay hay'adaha ammaanka ee ka duubtay isaga iyo hay'adaha ammaanka laftooda ayaanu ku ogeyn cajaladda. Haddana waxaa jirta in baraha bulshada, Tiktokyada iyo YouTubeyada lasoo dhigayo heestaas. Waxaanu hay'adaha ammaanka ka codsannay oo uu wasiirka arrimaha guduhu ugu horreeyo in inankaa la sii daayo oo aan anigu mas'uul ka ahay, aabbihii ahay, dibna aanu arrintaa ugu noqon doonin una fidin doonin. Waxaanu ka cabanaynaa horta kow inaan, maxaan idhahday, heestaa lasoo dhigdhigayo inaanu Khaalid mas'uul ka ahayn, shaqana ku lahayn, ee ay cidda faafinaysa ay tahay ciddii ka duubtay ee hay'adaha ammaanka u gudbisay. Ammaanadeedana waxaanu ku ogeyn hay'adaha ammaanka iyo ciddii, maxaan idhahday, ka mas'uulka ahayd ee rikoodhkeeda qaaday. Dhammaan waxaa lagu maqaalaa in laga tirtiray YouTube-kiisa, Facebookgiisa, TikTokgiisa, in heestaa dhammaan laga tirtiray oo aanay isaga iminkana uu xidhan yaho, aanay gacanta wax ugu jiraa jirin, isaguna aanu fidinaynin, cid u wakiilina aanay fidinaynin. Qodobka waxaan doonaya inaanu caddayno hay'adaha ammaanka oo ugu sarreeyo wasiirka arrimaha guduhu, taliyaha ciidanka booliska Cabdidaar aan u caddaynay inaan mas'uul ka ahay oo aan saxiixi doono. Taliyaha sirdoonka ayaan, maxaan idhahday, ugu ballan qaaday in, maxaan idhahday, aan mas'uul ka ahay oo aan arrinkaa aan anigu mas'uul ka ahay oo damaanadeeda qaadi doono, qorayana iyadoo caddaan oo qoraal aan samayn doono. Mar kasta oo aanu isku dayno in arrintaa aanu xallillo, waxaa laga daba keenayaa waraaqa lasoo fulinayo oo la, maxaan idhahday, heestii iyo kiliibkii oo la baahinayo oo marba ay soo dhigayaan dadkii hore uga duubay ee hay'adaha ammaanka u gudbiyey, taasoo lagu xumaynayo dadaalkayaga in, maxaan idhahday, iyo waxyaabahaanu doonayno in madax bannaanidiisa loogu soo celiyo Khaalid. Markaa taa waxaanu uga cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka iyo taliyaha sirdoonka inay arrintaa wax ka qabtaan oo cidda fulinaysa ay shaqo ka qabtaan. Qodobka labaad ee aanu gudbayna waxa weeye codsi aanu ka codsanayno ilaa heer madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale ammaanka in Khaalid Kaamil waa muwaadin, muwaadinku xataa wuu qaldami karaa, in naloo soo celiyo, xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Muwaadinka xidhan ee la yidhahdo Khaalid Maxamuud Cabdilaahi Muuse Axmed, Khaalid Kaamil, waxaan u aragnaa xadhiggiisa inaanu sharci ahayn. Waxaan u aragnaa inuu sharci darre yahay. Haddii uu eed galona, dee maxkamadaha la keeni jiro 48 saac wixii ka badan in qofka wixii uu galay lagu soo ogaabaa saxa, laakiin qof meel laskaga xidho oo dhowr iyo toban cashaas ka xidhan. Waxaanu kala ognahay Somaliland waxaa ka buuxa oo jooga kuwii ka galay dembiyadii ugu waaweynaa nooc kastaba oo aan cidi qaban oo dhex taagan oo gobolladoo dhan jooga oo caasimadda ka buuxa oo caasimadda labaad ka buuxa oo ta saddexaad ka buuxa oo dhammaan aan cidna wax loo sheegan oo kiiskoodu wadacad yahay ayaan ognahay. Xataa Khaalid Kaamil haddii uu dee gafba ka dhaco, gafku waa dhacaa. Waxau leenahay waa qaar ka waaweyn baan cidina xidhine. Waxau leenahay ilaa wixii aanu kaga caban jiray tii hore aanu ridnay waxay ahaan waxyaabaha loo miilaadeeye. Waxaanu codsanaynaa oo si sharaf leh u codsanaynaa, haddii aanu kiisba gelina xadhigaas waa tacaddi ee la sii daayo. Hadduu dembi galayna mid ka weyn baa dunida jooga oo laga galaye, hala saamaxo, hala sii daayo.
Ninkaasi wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Waxa uu ku hadli jiray ama ku heeji jiray fanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Muu ahay nin qabiil ama deegaan gaara ka soo jeeda, balse hadda say u muuqato waxaa xidhay xukuumadda xisbiga Waddani baa xidhay. In la xidhaa waa xaquuq weeyaan qarankani leeyahay, oo qof kastoo dembaaba waa la xidhi karaa, waa la eedayn karaa.
Maxkamad baa la keeni karaa, eedaysan uu ahaanayaa, dembiil uu gudbi karaa. Laakiin mas-uuliyad darrada meeshaa ka muuqatay waxaa weeyaan, fanaankii waa la soo xidhay weeyaan. Ha la soo xidhay ee cid wax ku oogeysa iyo cid dembi u haysata iyo maxkamad la horgeeyey iyo wax lagu soo eedeeyey ilaa iyo maanta uu 2 isbuuc madaxa la sii gelaya la garan maayo. Qofku in la soo xidhaa waa gar weeyaan, oo qofka de muwaadin kastaa wuu khaldami karaa. Laakiin nasiib darradu waxay noqonaysaa in muwaadin inta cid gaaray xidhato, qol gaara geysato, iskaga haysato, wax alliya waxay u haystaan aan la garanaynin. In marka laga hawlgalo ee waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodku ka hawlgalaan, mar kasta layaa hebel baa haysiiye, hebel baa haysiiye, hebello aan garsoorna ahayn, xeer ilaalina ahayn, iyagu cidna dembi ku oogin, cidna soo eedayn, hadday dhibana saxana ka ahayn oo wuxuu u geystay qardoofooyin u geystay aan la garanaynin, layaa hebellaa haysta. Waar hebeladani dee qaranka cadaaladda mas-uulgama aha, garsoorna ma aha. Qaranka wuxuu leeyahay garsoor buu leeyahay, cadaaladdeeda garsoorkaasaa inay maxkamad ku soo ogaan oo cid xeerraalintu dembi ku soo ogto, cadaaladda horgeyso, laga garnoqo. Hadduu dembi yeesho oo maxkamad ku caddayso, dee waanu nasiibsanaynaa, dee qaranka kama dheeraynayno, cadaaladdana kama weynin. Laakiin midkaanu diidannahay waxa weeyaan, war qof baa la soo xidhayaa, ciidina dembi ku oogi mayso, maxkamadna la horgeyn maayo, qolkaasuu nugu jirayaa, gar maaha, downa maaha, qaadanna mayno. War waxaanu codsanaynaa, war ninkani wuu heesay. Qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa u ogol inuu heeso, inuu banaanbax abaabulaabaa loo ogol yahay, inuu wax qoraabaa loo ogol yahay, inuu hadlo microphone saan microfonada u sidano uu microphone u qaataabaa loo ogol yahay. Heestiisa dhiig kuma daadan, dad kuma idlaan, dee cidi kuma dhaawacmin, dhibaata kuma dhicin, laakiin wuu heesay. Dastuurkaana u damaano qaaday inuu suugaan iyo hees iyo hadalba ku cabiriyo aragtidiisa. War arrinta Qudus annagaa leho, waa lagu kala aragti duwan yahay. Annagaan aaminsanayn in Qudus safaarad laga furto dembi uma aragno. Xisbiyada qaranka ee waaweyn baa qaar ka mid ay aaminsan yihiin, culimmada qayb ka mida baa aaminsan, shacabkaa ku kala qaybsan. Dee daw ma noqonayso qaranka waxa qaranka qayb ka mid ay aaminsan tahay buu fanaan u ciqaabnaanaya, Khaalid Kaamil oo keliya u ciqaabnaanaya, dee daw noqon mayso.